Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Sabtiya, bisha barakeysan ee Ramadaan waa maalintii 15aad, hijriyada 1446, bisha Maarijna waa 15, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo dunida ee aad ka dheehan kartaan biidni Illaahi kariim. Israa'iil iyo Xamaas wadahadalkoodii ayaa laga dayrinayaa dhinaca Dooxa, iyadoo is-afgarasha aanay jirinin. Amerikaanka iyo Israa'iil waxay ku adkeysanayaan in la ballaariyo wejigii koowaad ee ku ekaa 1dii bishan ee maanta ay 15-ka tahay, laakiin Xamaas waxay sheegtay qaybtaas wejiga koowaad inay dhammaatay ee loo baahan yahay wejiga labaad iyo saddexaad in loo gudbo si loo dhammaystiro guud ahaanba si joogtaa dhibka in looga qaado reer Gaza iyo reer Falastiin. Laakiinse qolyaha Israa'iil iyo Amerikaanku waxay rabaan in dad badan oo kale lasoo daayo, islamarkaasina aan wejiga labaad iyo ka saddexaad aan loo gudbin. Arrintaasi reer Xamaas waxay ku tilmaamay midaanay marnaba qaadanaynin, xagaldaacin iyo isdabamarino ay ka jirta dhinaca Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, oo ay sheegeen inuu daacad ka ahayn marka la fiiriyo wadahadalka iyo qaabka ay wax u socdaan, isagoo cimri dherer ka dhiganaya dhibka Gaza inuu sii jiro, taasoo uga fogaanayo ama doonayo inuu uga baaqsado dhibka isaga ka haysta gudaha dalka Israa'iil xilligii dagaalkan ka hor iyo weliba kadibba. Dhinaca kale, wararka Gaza ka imanaya waxay sheegeen shan qofood in weeraro kala duwan lagu dilay oo Israa'iil ay dishay, dadkaasina ay yihiin dadka reer Gaza. Afar ka mida diyaaradaha daroonada ayaa lala beegsaday, qof ka midana dhinaca badda ayaa laga soo weeraray. Taangiyada Israa'iilna waxa ay u ruqaansadeen oo ay tageen dhinaca koonfurta. Warar dambe sooma bixin, laakiin culays badan ayaa jira, iyadoo weliba dhinacii kalena arrimihii gargaarka ay xaniban yihiin iyo weliba taambugyadii iyo gawaaridii loogu talagalay dadku dhaxanta inay ka beegsadaan, maadaama Gaza guud ahaanba ay burburtay oo meel la galaa haba yaraatee aanay jirinin. Arrimuhu aad bay u cakiran yihiin marka la fiiriyo xaaladda, iyadoo ay iminka Xamaas u aragto inay wax ka socola yihiin dhinaca Israa'iil oo ka shidaal qaadanaysa ee waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio uu sheegay in dalka Maraykanka laga cayrinayo oo aan laga soo dhoweynayn wixii hadda ka dambeeya safiirkii South Africa ka fadhiya magaalada Washington oo ah Ambasador Ibrahim Rasool. Marco Rubio waxa uu qiil uga dhigay in safiirku uu caadaystay, buu yidhi, inuu aad u necbaado madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo nidaamkiisa. Laakiin qoraal uu soo dhigay barta X ee horey u ahaan jirtay Twitterka ayuu Marco Rubio waxa uu ku sheegay hadalka ugu dambeeya ay qoonsadeen inay tahay Ambasador Ibrahim Rasuul oo ah safiirka South Africa ee magaalada Washington inuu ka qayb galay hadal jeedin ee online-ka ahayd oo ay qabanqaabiyeen qolyo midigta foga, taasoo uu ku sheegay Donald J Trump inuu yahay nin aan wanaagsanayn oo keligii taliye ah, nin nacayb badani uu ku jiro, isagoo weliba faafinaya nacaybka hadday tahay gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda. Arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen mid ay u dulqaadan waayaan marka la fiiriyo Amerikaanku, taasoo keentay Marco Rubio in loo sheego safiirka South Africa in uu isaga tago ama isaga huleelo magaalada Washington. Marka la fiiriyo Amerikaanka iyo South Africa, maalmihii ugu dambeeyaba iskuma aanay wanaagsaneen, gaar ahaan tan iyo intii ay South Africa ay xaraysay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ka dhanka ah xasuuqa iyo dhibka lagu hayo dadka reer Israa'iil, dadka reer Falastiin. Arrimahaasi waxa ay keeneen in ay markaasi qiil ka dhigaan Amerikaanku in sharci ay soo saartay dowladda South Africa oo ay ugu tala gashay dhulalka iyo sida loo kala leeyahay, ay markaa Amerikaanka iyo Donald J Trump ay sheegeen dadka caddaankaa si gaara in loo beegsanayo. Laakiin arrintaasi ay ka biyo diideen maamulayaasha waddanka South Africa oo uu ka mid yahay madaxweyne Ramaphosa, oo sheegay nidaamka dhulka ee dadka kala duwani inuu isku mid yahay. Laakiinse wixii markaa ka dambeeyey aad ayay isu qoomeen Amerikaanka iyo South Africa. South Africana madaxweynahooda iyo weliba siyaasiyiintoodu waa kuwo hal adag oo fagaarayaasha dunida ee siyaasadda ka hadla. Taasina waa midda keentay iminka ambasadarkii ama safiirkii Washington South Africa ee u fadhiyey Ibrahim Rasuul in la qoonsado oo la yidhaahdo ee dalka isaga bax. Laakiin madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay tallabadaasi Amerikaanku inay tahay mid laga xumaado, laakiin mar walba ay ku dadaalayaan South Africa in xiriirka la hagaajiyo marka la fiiriyo labada dhinac ee Amerikaanka iyo weliba South Africa. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen dowladda militariga ee Cabdulfataax Burhaan in ay go-aansadeen wixii hadda ka dambeeya inaan xiriir ganacsi aan lala yeelan dhinaca wadanka Kenya, oo weliba la joojiyo waxyaabihii Kenya sida aadkaa looga keeni jiray, caleenta shaaha iyo guud ahaanba waxyaabaha kale dhinaca beeruhu ay ka mid ahaayeen. Maamulayaasha magaalada Kharduum ee militarigu waxay qoonsadeen, iyadoo dowladda Kenya maalmihii ugu dambeeyey ay soo dhaweysay wafuud ka socotay RSF iyo qolyo kale oo dagaalyahan oo reer Suudaana, kuwaas oo nidaam samaystay barbar ordaya ama barbar yaacaya nidaamka militariga waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya Kenya xiriirka inay u jareen xagga ganacsiga marka laga hadlayo oo qura, laakiin ay tallaabooyin kala qaadi karayaan haddii ay u arkaan arrintu inay markaa sii socoto.
Laakiin dowladda Kenya waxay u aragtaa tallaabada ay raggan kusoo dhaweysay inay tahay mid iska caadiya oo aan markaa wax u dhibi karin xiriirada kala duwan sida ganacsiga oo kale, laakiin Suudaan ay u aragto arrintaasi inaanay ahayn arrin wanaagsan, taasina ay tahay tallaabada ay qaadatay. Dabcanna ay tallaabooyin kale, sida ay sheegeen, ay qaadan doonaan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa ee wadankaasi Canada xaruntiisa waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Canada oo lagu magacaabo Mark Carney la dhaariyey maalinimadii shalay, taasi oo uu ku dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u adeegi doono, xilliga adagna uu markaa ka saari doono. Munaasabad ayaa lagu qabtay halka lagu magacaabo Rideau Hall oo ku taala magaalada Ottawa, waxaana goobjoog ka ahayd haweeneyda iyadu guddoomiyaha guud ka ah wadankaasi Canada, matashana Boqor Charles, oo magaceedu uu yahay Mary Simon. Waxaana wararku ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu khudbad koobana uu jeediyo uu ku sheegay in wax badan ay qaban doonaan, xilliga adagna laga gudbi doono, dadka reer Canadana laga rabo inay isku meel u wada jeestaan oo ay dalkooda horumariyaan. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey kadib markii 9 sano iyo dheeraad uu ra-iisul wasaare ka ahaa dalkaasi Canada Justin Pierre Trudeau, isagoo iscasilay bishii Janawari, kadibna ay maamulayaasha guud ee xisbiga Liberaalka ee uu awal hogaankiisa hayay ay iyagu shir qabsadeen, kadibna ay go-aansadeen tartan afar qofood dhex maray, taasoo keentay Mark Carney inuu markaa isagu guuleysto. Waa nin isagu marka la fiiriyo 59 jira oo dhaqaalaha bartay, oo markii uu ku barbaaray dalka Canada galay jaamacadda lagu magacaabo Harvard University ee dalka Maraykanka, kadibna takhasuskiisa amaba sii watay shahaadada PhD inuu ka qaato Oxford University oo ah Britain. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu ka shaqeeyey qeybta dhinaca dhaqaalaha ee wadankaasi Canada, isagoo noqday guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Canada 2003, kadibna uu xuub siibtay 2008 guddoomiyaha bangiga dhexe ee Canada, iyadoo xilligaa dhaqaale xumo baahsana dunida ay ka jirta, laakiin si fiican uu u maareeyey. Kadibna 2013 waxa uu noqday guddoomiyaha Bank of England ee Britain, taasoo uu noqday ninkii ugu horreeyey Mark Carney oo aan u dhalan Britishka, laakiin isagoo guddoomiye ka noqda bangiga England 300 ee sano uu jiray. Xilligii uu hayay waxay ahayd intii udhexaysay 2013 ilaa 2020, waxaana xilligaa uu kusoo beegantay iyadoo ay dowladda UK go-aansatay inay ka baxdo Yurub inteeda kale. Khudbad uu jeediyey inta aanuu ka tegin shaqada, Mark Carney wuxuu uga digay reer UK inaanay ka bixinin Yurub inteeda kale, taasoo uu saadaaliyey dhaqaale xumo baahsan iyo wax badanoo iminka u qabsoomaya reer UK in markaasi aanay u qabsoomi doonin. Waa nin loo arko inuu yahay dhaqaaliyahan ee faraha looga gubtay, kaasoo iminka si fiican u maareyn kara ama u furdaamin kara dagaalkan iminka ganacsiga u dhexeeya wadamo badan oo Maraykanka ay markaa iska soo horjeedaan, oo Canada ay kow ka tahay, iyo weliba Mexico iyo weliba China iyo weliba guud ahaanba reer Yurub. Marka haddaba la fiiriyo, waxa uu sheegay khudbadiisii shalay safarka ugu horeeya inuu ku tegi doono marka la fiiriyo qaaradda Yurub, si uu ula hadlo unala kulmo maamulayaasha reer Yurub oo ay dabcan isku barnaamij yihiin marka laga hadlayo canshuuraha kala duwan ee Canada iyo Yurub lagu soo rogay. Caadiyan Maraykanka marka madaxweyne la doorto, safarkiisa ugu horreeya, qofka ugu horreeya la kulmi jira waxay ahayd Kanadiyaanka. Kanadiyaankana marka sidaasoo kale loo doorto, safarkii ugu horreeya waxay ku tegi jireen lana kulmi jireen hogaamiyaasha Maraykanka. Laakiin iminka way ka duwantao, waa la isqaniinsan yahay, iyadoo qof walba uu qofka kale leeyahay geedka aad gaartid mira ka soo guro. Wararka ka imanaya magaalada Hague ee xarunta maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida ayaa waxa ay sheegayaan in la keenay halkaasi madaxweynihii hore ee dalka Philippine, Madaxweyne Rodrigo Duterte. Waxaa laga soo qabtay toddobaadkii hore magaalada Manila, garoonka caalamiga ee ku yaalla, isagoo ka yimid Hong Kong, halkaas oo uu u joogay olole doorashada ku saabsan bisha May ee soo socota duqa magaalada Davao, oo ah magaalada uu kasoo jeedo, horena uga noqday duq ee waddankaasi Philippine. Duterte markii uu diyaaradda kasoo degay, markiiba ciidamada amniga ee dalkaasi ayaa loo diyaariyey Philippine, waana ay wadeen, meel gaara ayay geeyeen. Waxay la yeesheen su-aalo kooban oo ku saabsan dembiga lagu eedeynayo oo ah kumanaan ruux inuu laayay xilligii uu madaxweynaha ahaa, kuwaas uu ku eedeeyey mukhaadaraadka iyo daraagga iyo inay ka beec mushtaraan, qaarna ay adeegsan jireen, taasoo keentay Duterte in lagu eedeynayo dad 6000 ka badan iyadoon maxkamad la saaran in la laayay. Laakiinse maadaama barnaamijka dowladda ee Philippine maamulayaashooda ay diyaariyeen, isla saacado kadib dayuurad gaar ah ayaa lasoo saaray, iyadoo loo soo duuliyey magaalada Hague oo ah xarunta maxkamadda dembiyada dagaalka, iyadoo diyaaraddu ay kusoo hakatay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dad badan oo dadkoodii la laayay ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamadda Hague, iyagoo hambalyeynaya wakhtiga lasoo qabtay Duterte, oo ay sheegeen in laga abaalmariyo maadaama dadkooda uu laayay xilligii uu madaxweynaha ahaa 2016 ilaa 2022. Dalka Philippine marka la fiiriyo, laba qoys ayaa dhinaca siyaasadda ugu awood badnaa.
Duterte qoyskiisa oo ah madaxweynaha iminka lasoo qabtay iyo Ferdinand Marcos oo ah ninkii hore ee keliga teliyaha ahaan jiray. Iminkana Duterte iyo Ferdinand Marcos labada reerba iyagoo isku wanaagsan way isqaniinsan yihiin, oo iminka waxaa madaxweyne dalka ka ah Ferdinand Marcos Junior, gabadha ku xigtaana waa Sara Duterte oo ah ninkan iminka lasoo xiray gabar uu dhalay. Labada qoys iyadoo sidaasi xaaladooda ay tahay isku wanaagsanaayeen ayaa dhowr jeer Ferdinand Marcos Junior oo ah madaxweynaha iminka maxkamadda dembiyada dagaalka waxay ka codsatay in Duterte lasoo gudbiyo, laakiin waa uu ka biyo diiday. Balse labada qoys markay isjiireen ayuu go-aansaday inuu maxkamadda warkeeda yeelo. Taasina waxay keentay Duterte in laga qabto Manila, kadibna la geeyo magaalada Hague iyadoo la maxkamadeynayo. Gabadha uu dhalay ee Sara Duterte oo ah madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyadu markiiba soo duusho Hague timid si ay wax uga ogaato xaaladda aabaheed, iyadoo gabar kalena ay jirto oo la yidhahdo Veronica Duterte oo iyaduna baraha bulshada si aada ugu soo bandhigta inay u aragto in aabaheed markaas laga gardaran yahay. Duterte waa 79 jir, madaxweyne ka noqday dalka Filibiin, ka horna noqday duqa magaalada Davao, haddana isu diyaarinaya mar kale inuu noqdo, laakiin arrintani ay soo dhex gashay. Lama oga xaaladdu siday noqon doonto. Waa madaxweyne hore, madaxweynihii ugu horreeyey ee reer Asia ah oo la keeno maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya intaynaan u gelin ayaa waxaa jira warbixin ka timid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Warbixintaasi waxay sanad walba qiimeysaa hawada wasaqaysan iyo hawada nadiifka ee adduunka, iyadoo dalalka la qiimeeyo adduunka oo dhan iyo qaaradaha dhan. Waxaa jira xarumo kala duwan oo lagula socdo oo ku yaala wadamada dunida oo dhan iyo qaarad kasta. Warbixintii sanadkan WHO, laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka, ee soo saartay waxay sheegtay in dad badani ay hawo wasaqaysan ay neefsanayaan, taasoo ka dhigan hawada guud oo ay marka hore qaadanayaanba inay wasaqaysan tahay. Laakiinse Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa WHO fadhigeeda magaalada Geneva waxay soo saartay warbixin toddoba wadan oo dunida lagu ammaanayo heerkii la rabay xagga hawada inay tahay, oo ay waxyaabaha hawada wasaqeeya aada ugu dadaaleen in markaas ay ka hortagaan. Dalalka toddobada ee la yidhi 2025 iyo 2024 hawadoodu way fiicneed waa wadamada Australia, New Zealand, Barbados, Bahamas, Grenada, Estonia iyo Iceland. Waxaa jira shan wadan oo la yidhi aad iyo aad bay u wasaqaysneed oo waxba lagama qaban, lagamana qaban karin, lagumana dadaalin. Waxaa ka mid a laba wadan oo qaaradda Africa ku yaalla oo kale ah wadanka Chad iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Saddex wadanna waa qaaradda Asia oo lagu tilmaamay hawadoodu inay aad u liidato, oo waa Bakistan iyo Indiya iyo Bangaladesh. Laakiinse warbixintu waxay sheegaysaa in wasaqayntu ay ka badan tahay intaas, sababtuna ay tahay waddan kasta intii la rabay oo xarumood oo hawada lagula soco karaa kuma taallo. Qaaradda Africa ayaa tusaale loo soo qaato oo waxaa la yidhi 3,700,000 ee qofba hal xarun keliya ayaa lagala soco karaa, taasoo aada ugu yar, taasoo markaa keenaysa inaan qiimeynta si guud loo sheegi karin. Laakiin haddii la heli lahaa, baa la yidhi, xarumo waaweyn oo aada u fara badan oo adduunka qaybihiisa kala duwan iyo qaaradaha ku filan, in markaasi la ogaan karo dadaalka dalalka heerkaas fiican gaaray iyo kuwa dayacaddu ay ka timid ee aan kala jeclayn. Balse waa la eegayaa kolletaba. Dabcan wadamada ugu badan ee aada u liitaa waa dabcan wadamada iyagu soo koraya oo jeebkoodu aanu markaasi buurayn. Daawadayaal, iminkana waa qodobka ugu dambeeya wararkeenna, oo muxuu yahay qodobkaasi? Waa tan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump intii uu jagada qabtay iyo xaaladaha ka socda gudaha Maraykanka iyo dibadda. Trump waxaa la dhaariyey 20-kii Janawari 2025. Isla maalintiiba waxa uu bilaabay amaro kala duwan oo uu soo saarayo dhinaca gudaha iyo dibadda, taasoo dadka qaar fajiciso ku noqotay u dhuun daloolo siyaasadaha dunida. Arrimahaasi waxay noqdeen saameyn weyn inay ku yeeshaan guud ahaanba nolosha caadiga ah iyo nolol maalmeedka marka la fiiriyo gudaha dalka Maraykanka iyo 50-ka gobol iyo wadamo badan oo ku yaala dunida oo xiriir dhaqaale, siyaasad iyo bulsho la lahaa dalka Maraykanka. Arrimaha ugu horreeya waxay ahaayeen isqabqabsi xoog leh oo ka yimid dhinaca ganacsiga, kadib markii uu canshuuro kala duwan kusoo rogay wadamo badan oo dunida ah. Waxaa markiiba laga dareemay gudaha dalka Maraykanka marka la fiiriyo jawaabaha ay bixinayaan wadamada qaar, sida dalka China iyo dalka Canada oo kale. Wadamo kale ayaa jira oo farta lagu fiiqayo, sida wadanka Brazil iyo dalka Mexico iyo guud ahaanba wadamada Yurub, taasoo iyada lafteedu noqotay inay ayaguna carabaabaan inay aarsi sameeyaan dhinaca canshuuraha uu soo rogay. Saameyntu markaa kuma eka Maraykan oo keliyaha, adduunka oo dhanna way saameynaysaa. Tallaabooyinka Donald J Trump uma muuqdaan kuwo laga fiirsaday, dadna lagala tashaday marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Wuxuu yidhi media u dambeeyey suuye kala sii sido. Iminka hadalladiisii ugu dambeeyey waxay ahaayeen khamriga lagu sameeyo wadamada reer Yurub 200% in la canshuurayo, taasoo fajiciso ku noqonaysa dadka aada ula socda dhaqaalaha dunida, gaar ahaan reer Yurub oo sidaa loola hadlay.
Reer Yurub waxay uga jawaabeen 28.3 bilyan adduun dhan oo ah xoolaha ka imanaya dalka Maraykanka ee lagu iibin doono dalalka Yurub in canshuurta noocaasiya la saaro. Taasi waxa ay keentay in Yurub iyo Amerika xaaladooda aanay qumanayn dhaqaale, dhinaca siyaasaddan ay u muuqatay tan iyo Trump intii uu soo laabtay inaan laysku wanaagsanayn, kulamo badan iyo waaqdhaacyo badan oo ay ahayd Yurub iyo Amerika inay wada joogaan oo aan la wada joogin. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa kulankii ka dhacay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga ee Amerikaanka iyo weliba ay ku wada hadlayeen Rushiya. Waxaa laga hadlayay arrinta Ukraine. Ukraine marka laga hadlayana waa in Yurub ay qayb ka tahay, maxaa yeele xayndaabka ayay ku jirtaa. Midda kale, America iyo Yurub gaashaanbuurta NATO ayay ka wada tirsanayeen, laakiin iminka waxay u muuqataa Maraykanku inuu si gaara u tashaday. Arrimaha kale waxay yihiin, muddo laba jeer ayuu telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald J Trump madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, ay dabcan ka wada hadleen xiriirka u dhexeeyay arrinta Ukraine. Arrimahaasi oo dhan Yurub lagama qayb gelin. Iminka Ukraine ayaa gaar loogu arkay Boqortooyada Sacuudi Arabiya, America ayaa aragtay arrintaasina Yurub kuma jirto. Yurub si gaara ayay toddobaad ka hor u tashatay magaalada Brussels, iyagoo danahooda ka hadlaya xagga gaashaandhigga iyo difaaca, iyadoo weliba madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in America ay Yurub ay isku jaal yihiin, laakiin haddii ay dhacdo inay kala tagaan, maxay Yurub yeeli doontaa? Jarmalka ayaa ninka cusub ee Merz lagu magacaabo, oo iminka loo arko inuu yahay ninka ra-iisul wasaaraha ah iskaashiga iyo isbahaysiga dowladda, waxa uu yidhi aan madax banaanana haddaan Yurub nahay, taasoo loo fasirtay amaba u eg in America markaa laga madax banaanaado. Marka haddaba la fiiriyo Maraykanka iyo Canada oo si aad iyo aada canshuuro isugu soo rogay, marka la fiiriyo Mexico oo sidoo kale tallaabo qaaday iyo qoraal ay soo saartay madaxweyne Claudia Sheinbaum, marka la fiiriyo reer Yurub lacagta ay soo rogeen, marka la fiiriyo China lacagta ay soo rogtay 10% iyo 15%, arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen inay cirka isku laalaan oo rajadu aanay wanaagsaneyn xagga xiriirka ganacsiga u dhexeeya dunida, gaar ahaan culayska ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump. Isaga laftiisu Trump waxa uu ku goodiyey dad badan oo iska soo horjeedaan inuu xabsiyada dhigi doono. Hadalkaasina waa hadalka laga hayo 24kii saac ee ugu dambeeyey markii uu la shirayay qeybta cadaaladda ee ah Justice Department ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan eedeynayaa garsoorayaal badan iyo dacwad oogayaal badan iyo kuwii rejiimkii hore Joe Biden la shaqayn jiray. Dad badan ayaa la dabageli doonaa," buu yidhi, "dad badan ayaa la xiri doonaa." Waa nin u muuqda inuu aarsanayo, sida warbaahinta Maraykanku ay ka dhawaajinayso. Dad badan oo hore ula shaqayn jiray Aqalka Cad kalkiisii hore, oo ay ka mid yihiin dhinaca madaxa qeybta Aqalka Cad nin janan ahaa jiray four star ah iyo 13 kaloo la shaqayn jiray, waxay ku sheegeen inuu yahay nin keligi taliya ah, nin fashiista ah, nin isagu jecel Hitler. Marka haddaba laysku soo xooriyo dhaqanka uu muujinayo Donald J Trump iyo adduunka intiisa kaliya, Maraykanka gudihiisa waxay u muuqataa xaalado wanaagsan inaan la saadaalinaynin. Su-aal ayaa haddaba imanaysa. Kalkii hore intiinii la socotay barnaamij aan ugu magac darnay amaba qodob aan ugu magac darnay 3 toddobaad iyo Trump, iminka xaaladdu way kasii dartay. Laakiin iminka waxaynu uga baxaynaa qodobkan su-aale ay isweydiin karaan dad badan oo daawadayaal iyo siyaasiyiin badan oo adduunka ah u dhuun daloolo guud ahaanba arrimaha iyo siyaasadda waddanka Maraykanka. 2025 ayaa la joogaa. Waxaa heshiisa laba nin oo nina jeebkiisu uu buran yahay oo la sheegay dunida inuu lacag badan yahay oo la yidhaha Elon Musk iyo madaxweynaha Maraykanka oo ah Donald J Trump. Waa laba nin oo isku dhinac ah. Su-aashaa daba taagani waxay tahay: barnaamijka ay labadana degsadeen miyaa guulaysan doona, mase 300 ee milyan ee shacabka iyo madaxda Maraykanka ayaa guulaysan doona? Looba fadhiye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka Universal Studio London iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.